Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alwin raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay madaxtooyada Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino iyo xogo arrintaasi ku gadaaman iyo dagaalkaasi waxa uu daaran yahay. Guudlaawe Xuseen mar kale go-aankiisa ayuu u caddeeyey musharaxiinta kuraasta ku harsan Beledweyne. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale maxaa ka jiran Cali Guudlaawe Xuseen laga hayo caddaymo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku saf ah saygeeda Yuusuf Dabageed oo ku goodisay in caddeyn ay hayso ka baahi doonto Guudlaawe. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir le greshel grey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay madaxtooyada Beledweyne. Dagaal culus oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa markaasi ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo la doonayo in lagu qabto doorashada kuraas kale oo ka mid ah golaha shacabka. Dagaalka ayaa ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Lamagalaay, halkaasi oo ay degan yihiin madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle, sidoo kalena ay hadda ku sugan yihiin inta badan musharaxiinta u taagan kuraasta 11-ka ah ee weli taalla magaaladaasi. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya sababta keentay israsaaseynta ka dhacday Beledweyne, waxaana ay goobjoogyaal qaar u xaqiijiyeen markaasi Nuxurka Wararka inuu dagaalku ka dhashay kala shaki soo kala dhexgalay ilaalada musharaxiinta ku sugan madaxtooyada iyo ciidamada markaasi dowladda. Warar kale ayaa iyaguna markaasi sheegaya inuu dagaalku u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee ku sugan Beledweyne iyo maleeshiya beeleed ka careysan in shakhsi loo xiro kursiga Hob 010 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdirasaaq Maxamed Jindi. Maleeshiyaadka ciidamada ammaanka kula dagaalamay magaalada Beledweyne ayaa xalayto soo galay gudaha magaalada iyagoo warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay dagaal markaasi ka xigaan in kursiga Hob 010 qof loo xiro. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen laba qof oo mid shacab yahay iyo hal askari yahay, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ah dhinacyada dagaalamay, kuwaasoo la geeyey dhaawacyadooda isbitaalka magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in markaasi lakala dhex galay ciidamada dagaalamay, isla markaana ay hadda xaaladda tahay mid degan. Waxaa halkan uu markaasi uu dagaalka uu ka dhacay shir uga socdaa madaxweynaha Hirshabelle, ku-xigeenkiisa, musharaxiinta u taagan kuraasta 11-ka ay ku harsan magaalada Beledweyne. Xogaanu helayno kulankaasi ayaa sheegaya in markaasi heshiisyo lagu gaarayo inaan kuraasta la xirin, isla markaana ay musharaxiintu u tartamaan si siman oo cadaalad ah. Cali Guudlaawe Xuseen go-aankiisa ayuu u caddeeyey musharaxiinta kuraasta ku harsan tahay Beledweyne, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo maanta mar kale kulan la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne, ayaa u caddeeyey mowqifkiisa. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne ayaa ahaa kulan qaatay waqti badan, wuxuuna uu madaxweyne Guudlaawe mar kale u caddeeyey musharaxiinta inaan markaasi la xiri doonin kuraasta taalla Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo diidan in kuraasta la furo, waxaana warar la helayo ay sheegayaan inuu weli diidan yahay go-aanka uu markaasi ku adkaystay Guudlaawe. Dabageed ayaa markaasi ku xiran Villa Soomaaliya oo dooneysa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolka aanay dib ugu soo laaban golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa musharaxiinta ka codsaday inay xaaladda dejiyaan, isla markaana ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga Beledweyne intay ka dhaceyso doorashada. Musharaxiinta ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabelle, waxaana ay sidoo kale uga mahadceliyeen inuu ku adkaysto go-aankiisa xilli ku-xigeenkiisa uu rabo in la boobo kuraasta harsan. Intii uu kulanka socday.
Ayaa waxay sidoo kale israsaaseen dhex martay qaar ka tirsan ilaalada musharaxiinta iyo ciidamada Hirshabelle, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo markaasi aad markaasi gaarsiiyey laba qof oo ka mid ahaa mid askari ah iyo mid shacab ah. Xaaladda Beledweyne ayaa degan maalintan ama markaasi labadan maalinba ah mid kacsan, waxaana soo buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan ama tiro badan oo u abaabulan habbeeleed, kuwaasi oo diidan in kuraasta loo xiro dad gaar ah oo kursigaasi doonaya ama daydayaya. Waa hagaag. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa la sheegayaa in markan ay rikaateynayso Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, sida xoga soo baxay ay sheegayaan, iyadoo ku daaban ama la socota saygeeda Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay isu hayaan arrimo go'aano masiiri maamulkaasi ah. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe. Loolan culus ayaa ka jira kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo intooda badan ay Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir doonayaan in loo xiro shakhsiyaad ay wataan oo ka tirsan NISA iyo xafiiska Farmaajo. Tani waxay dhalisay khilaaf xooggan oo ka dhex aloolsan Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Dabageed, taas oo midba si gaar ah markaasi u daneynayo in markaasi loo soo saaro kuraasta taalla Beledweyne. Arrinta khilaafka ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa soo farageliyey Khadiija Maxamed Diiriye oo qudheeda horey loogu xiray kursi xildhibaannimo oo beesheeda ah oo Hirshabelle ah. Waxa ay si cad ula safatay saygeeda Yuusuf Dabageed, iyadoo markaasi ugu hanjabtay Guudlaawe inay baahin doonto muuqaallo iyo xogo ay ka hayso. Gaarhaye oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda islamarkaana ka soo jeeda Hirshabelle ayaa warbaahinta u sheegay in fare laga hayo Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo uusan diidi karinin wax walba oo markaasi loo soo jeediyo, sida markaasi xogaha bidhaaminayaan. Qoraal uu soo saaray amaba soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Hirshabelle Khadiija Maxamed Diiriye, ku-xigeen Dabageed Jeesowna waa loo xiray kursi. Khadiija Maxamed Diiriye waxay madax ka ahayd kudladii xildhibaanada ahaa ee Ibi markaasi lahaa anaa maamulo u ahaa. Waad ogtihiin dhaqan xumada Soomaalida ee sidaasi daraaddeed Khadiijo oo hoos timaada Fahad Yaasiin fara markaasi ka haysaa Guudlaawe oo howlo gacanta kula jira. Waa caddahay in hoggaankii iyo markaasi xulashadii Hirshabelle ay gacanta ku dhigaan Fahad, Khadiijo iyo Dabageed. Reer Gaalkacyood waxay markaasi naga horwareejiyeen, ayuu yidhi, Ubax Tahliil, halka Khadiijo Diiriye ay madax ka tahay ama markaasi Hirshabelle ay noo soo wado Jeesow, sida uu markaasi qoraalkiisa kusoo yiri siyaasigaasi lagu magacaabo Gaashaane oo ah falanqeeye. Mahdi markaas haddii Guudlaawe markaasi faro laga hayo, waxay markaasi ka dhigan tahay in xaaladdu ay tahay mid aada u sii kacsan. Muuqaalka ama faraha laga hayo Cali Guudlaawe ayaa waxaa sabab u noqon kara inuu ka tanaasulo dhammaan rabitaankiisa. Qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamij wareedkanan oo ku guda jirnaayay, IMF ta digniin culus ayay u jeedisay Soomaaliya. Hay'adda lacagta adduunka IMF ayaa Isniintii soo cusbooneysiisay digniinteeda ku aadan maalgelinta Soomaaliya, iyadoo markaasi la jari doono haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado oo dib loo dhigi doono doorashooyinka socda. Xal waqtiyeysan oo loo helo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo in si guul leh loo soo gabagabeeyo doorashada waxay muhiim u tahay in la weeciyo hakad ku yimaada barnaamijka ay taageerto IMF ayaa markaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'addaasi oo looga hadlayay arrimo dhowr ah. Muddaxileedkii 4ta sano ahaa ee madaxweyne Farmaajo ayaa dhacay bishii Febraayo 2021-kii, ha yeeshee doorashooyinka ayaa dib u dhacay kadib markii uu markaasi isku dayo muddo kororsiyo ah ay dhaceen oo xukunka in lasii joogay labada xafiis ee ugu sarreysa dalkaba ay ahayd kuwa ay diidayeen. Si barnaamijkan usii socdo, dhaqaalaha IMF ayaa xilligan ama u xaqiijin doona sida mas'uuliyiinta Soomaalida uga go'an tahay isbedelada marka la doorto madaxweyne cusub. IMF ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya la filayo inuu sanadka 2020-22 uu ka kobco 3.2%. Halkan waa nuxurka wararka janalka YouTube-ka Nabaadiina saaxiibayaal.